Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalkana, like garey, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waxaan kula wadaagayaa war deg deg ah. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise ayaa la kulmay Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan warkii hore ee Doog Somaali TV aad ku daawateen in ugaaska uu tegi doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garey, channelkan kusoo biir. Waxaana markaa lagu heshiiyey in la dhiso dowlad goboleedka Guban State, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay inay taageerayso. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garey, channelkan kusoo biir. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u dhaqaaqay furimaha hore ee dagaalka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana gulufkan uu noqon doona gulufka madambaysa oo marka uu ka dhici doono, taasoo ujeedadeedu ay tahay in Ceerigaabo ay soo gasho gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Ciise oo Etoobiya sidoo kale Jabuuti ka heshay hubkii ugu badnaa oo lagu talagalay in dagaal ay ku qaado ciidamada maamulka Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ciidamo duldhigay saldhigii ciidamada maamulka Somaliland ee ugu weynaa gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale Somaliland uu ka dhaco deegaanadaasi. Ciidamada Danab ee uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar ayaa howlgale ka wada, dhaqaaqyo ka wada deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garey, channelkana kusoo beer. Warkii xalay ee Doog Somaali TV waxaad ku daawateen in ugaaska beesha Ciise uu tegi doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo ugu dambeyn dhacday. Ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa tegay Jigjiga, waxaana uu kulan la qaatay hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya sidoo kale Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen siduu u heli lahaa hub iyo gaadiid dagaal uu dagaal uu kala galo ciidamada Somaliland. Ugaaska ayaa loo ballan qaaday in la siin doono hub iyo gaadiid dagaal uu ku howlgali doono, waxaana dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay ballan qaadeen in hub ay siin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulan gaara uu dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, waxaana ay ka wada hadleen sidii beeshu ay u heli lahayd hub marka ay ka hesho dowladda Etoobiya. Wararka la helaya ayaa sheegaya dowladda Etoobiya ay ballan qaaday in hub iyo gaadiid dagaal ay siin doonto beesha Ciise, maadaama uu goobtaas uu ku sugnaa Ismaaciil Cumar Geele oo qeyb ka ahaa xafladii ka dhacday magaalada Jigjiga. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayaa soo jeediyay in si deg deg ah loo bilaabo dhismaha Guban State oo ay doonayeen in maalmaha soo socda la bilaabayo, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qarashaadkii ugu badnaa ay ku bixin doonto dhismaha Guban State. Ugaaska beesha Ciise ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu la qaatay kulan gaar oo la sheegay inay ku lafagureen xaaladda deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale Saylac, oo la sheegay in xilligan ugaaska uu doonayo in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya laga soo dejiyo. Ugaaska beesha Ciise ayaa dalbaday in ciidamo gaar ah oo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya laga soo dejiyo deegaanadaas, sidoo kalena jabhadda beesha Ciise ay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Soo jeedinta ka timid ugaaska beesha Ciise iyo ku soo aaday xilli saacadii lasoo dhaafay kulamo deg deg uu la qaatay hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya sidoo kale Jabuuti, waxaana kulankan uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah oo markaa horyaala Ugaas Mustafe oo markaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida, xilli dagaal adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin Ciise in duulaan lagaga soo qaado dhankaas iyo maamulka Somaliland, sidoo kalena ay bixin doonaan jawaab u dhiganta haddii xasanada iyo dhibaatooyinka Somaliland ay ka wado deegaanadaas ay joojin weyso. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen guud ahaan ay markaa ay doonayeen in kulankan uu noqon doono mid kama dambaysa oo markaa ay yeeshaan beesha Ciise iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, kaasoo ugu dambeyn ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugaaskiiyo sidoo kale Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya isku raaceen in laga caawin doono wixii markaa loo baahdo oo dowladda Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ay markaa u gartaan.
Waxaana markaa lagu soo heshiiyey in Gubal State la bilaabo hubiya gadi dagaal loogu deeqo, sidoo kalena dagaalka madambeysa uu ku qaadi doono maamulka Somaliland. Muuqaalkan ay garay janarkan kusoo biray. Qodobka kale ood ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa Firdhiye iyo ciidamada ugu badnaa waxa uu duldhigay saldhigii ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. Gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka bax magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray deegaanadaas, waxaana lagu wadaa in howlgalkii ugu weynay guluf dagaal oo ka dhana ciidamada Somaliland lagu qaado deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah in ciidamadaas iyo dhibaatooyinka xasarada ka wada laga dulqaado. Waxaana Firdhiya uu sheegay in si deg dega loo qabto dhammaan xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada la sheegay inay ka baxeen Laascaanood, Oog iyo Guumeys ayaa la sheegay in markaa la duldhigay, sidoo kalena ay wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah iyo duulaan ciriya dhul ah oo lagu qaado ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan xerada ugu weyn ee marka ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana soconaya abaabul xooggan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan qabashada deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas iyo xilliga ku sugan Ceerigaabo meel u dhow aan ka fogeyn, waxaana ay kaabiga ku hayaan qabashada Ceerigaabo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminayso oo la hadlay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ceerigaabo waxay sheegeen saraakiisha ciidamadu in maalmaha soo socda gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo geli doonto dhammaan mashaariicda kala duwan oo la doonaya in laga fuliyo deegaanadaasna marka ay furin doonaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ayay u dirtay deegaanadaas, waxaana lagu wadaa in furimaha dagaalka marka ay tagaan ciidamadii ugu badnaa oo la doonayo in la duldhigo, sidoo kalena ay markaasi xasarada iyo dhibaatooyinka ka wadaan deegaanadaas ay markaa ka hortegi doonaan. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwana ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gaareen, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay wadaan guluf dagaal oo ka dhana sidii loo qaban lahaa deegaano badan oo markaa ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janalkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkan soo gelino barta Doog Somaali TV. Ciidamada Danab hogaaminayo taliye Jimcaale Takar ayaa la sheegay in dhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, xilli Siciidani la sheegay inuu dalbanayo in ciidamadaas hubka laga dhigo, sidoo kalena hubka ay soo wareejiyaan. Waxaana Takar uu sheegay in geeri uu ka xigo in hubka markaasi uu wareejiyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli taliya Jimcaale Takar la sheegay in ciidamadiisu ay ku jiraan udiyaargarow ballaaran, haddii duulaan lagu soo qaadan ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Siciidani iyo sidoo kale ciidamadiisu. Siciidani ayaa la sheegay inuu dalbaday in ciidamadan hubka laga dhigo, sidoo kalena markaasi ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu sheegay inuu yahay taliye qaran oo marka hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan ciidamada Danabna ay ku shaqaynayaan awaamiirta ka soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhammaan mas-uuliyadda mushaaraadka dhammaan wixii markaa looga baahnaa dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay qaateen mushaaraadkii ay markaa dowladda Soomaaliya ay siin jirtay. Takar ayaa sheegay haddii uu soo qaado ay ka dhigan tahay in duulaan uu kusoo qaaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay waajib ay ku tahay in jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Ciidamada Danab ee Puntland ayaa sheegay inay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale difaac adag ay ku jiraan, kuwaasoo doonaya tallaabo ay ka qaadaan haddii Siciidani uu weerar kusoo qaado goobaha marka ay ku sugan yihiin. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena guud ahaan dhulka ay dhigi doonaan ciidamadaas iyo sidoo kale kuwa loo soo diro haddii dagaal ay kusoo qaadaan xerooyinka ciidamada Danab ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Jimcaale Takar la sheegay ciidamada iyo saraakiisha kulan deg deg uu la qaatay, kaasoo looga hadlayo sidii markaa lasaga dhicin lahaa haddii Siciidani uu weerar kusoo qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Danab ee Puntland, kuwaasoo dowladda Soomaaliya hoos imaanaya. Tan iyo markii ciidamada Danab ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhacaysay xafladda caleemisaarka Firdhiye uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu tegey Laascaanood, Deni ayaa la sheegay inuu ka xanaagay in ciidamada ay tagaan deegaanadaas, sidoo kalena waxa uu qaatay go-aan halisa ka dhana ciidamada Danab, iyagoo markay xilligan ku jira feejignaan iyo heegan buuxa, haddii weer lagu soo qaadan ay ka jawaabayeen, maadaama ay yihiin ciidamo qaran oo loogu talagalay inay difaacaan dhulka iyo sidoo kale dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Siciidan ay dul hoganayaan eedeymo kala tuur ay usoo jeedinayaan ciidamadu, maadaama la sheegay inuu ku fashilmay siyaasadda deegaanada Puntland.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.